Barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Timbo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta saraakiisha ciidamada booliiska iyo militariga iyo weliba sidoo kale madax dhaqameed tiro badan ayaa gaadhay deegaanka Awrboogeys ee gobolka Sanaag. Waxaana barasaabka iyo wafdidan hogaaminaya ay deegaanadaasi u tageen soo afjarida shaqaaqooyin sababay dhimasho iyo dhaawac oo sanadihii lasoo dhaafay deegaanadaasi ku dhex maray beelaha wadadega deegaankaasi, isagoona barasaabku halkaasi ugu kala mareeyey qaar ka mid a beelahaasi magihii ay ku heshiiyeen. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Garaad Cabdilaahi Maxamuud Guuleed.
Waxaa lagula kala wareegayaa afartaa qolo oo mago isa siinaya, magahaas oo dhacdadaas oo ka dhacday gobolka Sanaag 2011-kii, dilal isdhaafdhaafay oo runtii tiraba afar qof ama saddex qof lagu dilay. Ilaahay ha u naxariisto dadkaas, cawil khayr qaba iyo samir iyo imaana Allaha ka siiyo eheladoodii iyo qaraabadoodii. Diyada intii ugu dambaysay oo magweynadii ah baa maanta waxaa noo suurto gashay in halkan oo Awrboogays lagula kala wareego. Marka haddeera waxaa la isu wareejinayaa diyadii. Wafdiga ballaadhanna waa aad iyo aad baan u soo dhoweyn.
Barashaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalmi Timber oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey dadka deegaanka Awrboogays, isagoona ka warbixiyey ujeedada socdaalkiisan salka ku hayo.
Waxaanu maanta Awrboogays u nimi oo reer Aadanoo Naaleey Axmed inagu marti qaadeen inaannu reeraha 2011-kii shaqaaqooyinkaa dhex marmaray magahoodii ku kala warwareejinno. Waxa ugu horraynaya oo magtaa wareejinaya reer Aadanoo martiqaadkana lahaa oo muftaaxii khayrka noqday Muuse Turwaayo Cali Aadan aanay siinayaan. Waxaanu goobjoog ka noqonaynaa inaannu magtaas kala wareejinno, iyadoo jiif caaqilku wareejin doono oo uu jiif caaqilka ku wareejinayo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka deegaankaasi oo wafdidan barasaabku hogaaminayo uga warbixiyey baahiyaha ka taagan deegaankaasi.
Waxa la raaciyey Hargeysa, Sanaag baa la raaciyey, waa lagu qoray. Marka maayirkii iyo waa loo qoray taliyihii, waxa la yidhi Sanaag baa tihi. Khudbadii baa lagu bixiyey, wafdihii soo bareeyey ee madaxweynayaashii waa ku bixiyeen, ha ku bixiyeene. Markaan ka tago waa hadalka ugu dambaysa. Wax kale oo aanu Sanaag ka aragnaa nimayo ma jirto. Steeshinkaa waa la dhisay iyo guriba dooda hoose, guriga dooda hoose waa qabyo, isagu waa fadhi.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag iyo abaanduulaha saldhigga saddexaad ee ciidanka milatariga ee gobolka Sanaag.
Dilalkii faraha badnaa ee heshiiskoodu ku sinaa 2011 laga heshiiyey ilaa lixda garab ahaa, saddex garab oo ka mida ayaa halka ku dhammayseen. Jasaakum Allahu khayran jasaa baannu idin leenahay. Horumarka waxaa ka horraysa amniga. Mid waa idinkaga mahad celinaynaa dee Sanaagna waa ka tirsanaydeen, qalbigiinnuna Sool buu jiray. Haddaad soo jeesateen oo tidhahdo gobolkayga baanu wax la qabsanaynaa, wixiina khuseeye kolle anu waxaan ballan qaadaynaa gurigaa dhisan, saldhiggaa dhisan, waa ka cudurdaaraan ciidanka lahayn laba ka dhexowgaa iyo sidaad xaggaa idinku u sii yarjiidayseen buu asbaabaha ka mid ahayd.
Maxamed Axmed Caalim Timbaro ayaa jawaab ka bixiyey cabashada dadka deegaankaasi u soo jeediyeen, waxaanuu yidhi:
Waxa raaca cabashada ugu weyne taallaa waa ciidan la'aan. Marka haddii aan laydhaah sidaa uu taliya qaybtu ballan qaaday, qayladoonka waanu geyn doonnaa, si dhaqsa'ana waa loo dhaqaajin doonaa. Saldhig dhisan meelaha kale iyagoo askari joogta saldhig dhisan loogu taag lahaa, iyadoo saldhiggii dhisay in ciidan loo waaya, taa anaa ballan qaadaya inaad qusunkiina heshaan. Wixii kale annaga naga weynaa inaannu qayladoonkaa idiin diro oo nidhaa dee dhibaatadaasi halkaa ka taag.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.